بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إن شاء الله waxaan ma aragtay aan isugu nimid casharkii tafsiirka Qur-aanka ahaa fi suurati Alqasas ayaan ma aragtay suurat Alqasas ayaan bilownay markii isugu ka ay dambeysay. Casharkii koowaad ee suurat Alqasas waxaan akhrinay bilowga suuradda ilaa iyo aayadda 13aad. Marka insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa caawa aayadda 14aad ee suurat Alqasas ka mid ah. Marka insha Allah waxaan akhrin doonaa aayaadka aan fasiri doono inta aanan bilaabin tafsiirka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. فأصبح في المدينة خائفا يترقب، فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس؟ إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. فخرج منها خائفا يترقب. قال رب نجني من القوم الظالمين. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون. وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج، فإن أتممت 10 فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين. قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa casharkii labaad ee tafsiir suurat alqasas. Waxaan ku soo jirnay qisat nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam iyo Fircawn. Waxaan soo tilmaannay casharkii hore in Nebi Muuse calayhi salaatu wassalaam uu dhashay xilli uu jiray nin daaqi ah oo mutajabbir ah oo ilaahnimo sheegtay oo kibray oo haddana yacni ku talagalay inaan awooddaasi laga qaadin oo cid alle ciddii haweysatana uu ciqaabo, baqdin uu ka qabo in awoodda lagala wareego. Waxaan soo tilmaannay inuu reer Banu Israa'iil ilmaha u dhasha ee maaragtay wiilasha ah uu layn jiray, ma aragtay, si aynan, maadaama markii uu riyooday ee nimankii ee uu la tashaday ee riyooyinka u fasiraya ugu tilmaameen qof reer Banu Israa'iil ka dhashay baa mulkigaaga zuulin doona, taasoo ku keentay inuu yidhaahdo hadduuna weli dhalan waa inaan gowracaa midkii dhashaba. Laakiin dacfiga bani aadamka waad la yaabaysaa markaad fiiriso awoodda Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Isagaa qofkii mulkigiisi zuulin lahaa oo boqortooyadiisii baabi'in lahaa gurigiisa ku barbaariyey, wa huwa nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nabiyullaahi Muusa markii uu dhashay waa kii Ilaahi subxaana wa tacaala hooyadii uu ku yidhi, ma aragtay, ku rid taabuut ama sanduuq ku rid, webiga Niilna ku tuur, annagaa kuu soo celinayno oo ma aragtay kana dhigayna mid rusushii aan dirnay oo rususheenna ka mid ah. Innaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin, waa kii Alle subxana wa tacaala uu yidhi. Iyadoo welwelsan waa tii sidaa amarkii Ilaahay fulisay, kadibna walaashii ay u dirtay, walaashii ay dhowraysay sanduuqaasi bal meesha uu tago iyo cidda uu qaadan doonto. Ugu dambayntii reer Fircoon baa sanduuqii qaatay. Sanduuqii markii la furay wuxuu noqday wiil yaroo qurux badan, oo maadaama Fircoonna uusan carruur horey u lahayn, xaaskiisiba aad ugu weyraxday, u jeclaatay wiilkii yaraa oo tiri: quratu caynin lii walak, laa taqtuluuhu, Casaa an yanfacanaa aw natakhidahu walada wahum laa yashcuruun. Yacnii ilmahan indhaheenni qabowsigoodii waayey bay tidhi. Qof walbo arkaa Ilaahay qalbigiisa jacayl u geliyey Nebiyullaahi Muuse isagoo ilmo yar ah. Waxaa dhacday marka markii gurigii la keenay oo layidhi ilmahan yarka oo hadda dhashay wuxuu u baahan yahay in la nuujiyo, yacni haweenkii wada umuloo dhan ee ma aragtay caanaha lahaa ayaa midba loo yeeray, tu walbaba diid Nebi Muuse inuu caanaheedii uu jaqo, ilaa markii dambe aada loo murugooday, ilmihii wiilkiina aada loo jecel yahay inuu halaagsamana laga baqay, iyadoo arrintu meel xun ay marayso oo laga wada murugay xaaladiisa oo ilmihiina uu oynayo, ayaa gabadhii walaashiis ay soo baxday oo tiri: hal adullukum calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum wa hum lahu naasixuun. Ma idin tusiyaa reer ilmahan idin dhaqaaleeya oo idin nuujiya oo isagana u roon oo weliba daacad u ah, yacni u naseexeeya? Markaasaa laga shakiyey, markaasaa la yidhi: wahum lahu naasixuun, maxaad ka wadaa? Markaasa waxay tihi: boqorka ula jeeda, lahu lilmaliki naasixuun, reer yacni boqorka yacni dantiisii ka shaqaynaya oo wanaaggiisa jecel oo canugiina idin dhaqaaleeya ma idinku geeyaa? Waa tii marka Ilaahay uu yidhi hooyadiisaa loo soo celiyey, faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuha walitaxzana kay taqara caynuha walitaclama ana wacd Allahi xaq walaakina akharahum laa yaclamuun. Inay maaragtay Ilaahay wax ugu soo celiyey hooyadii ballankii uu ka qaaday oo ah innaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin, in yacni rasuul laga dhigana way imaan doontaa markii da'deedii uu gaaro, laakiin ballankii Ilaahay subxana wa tacaala uu qaaday ayaa hooyadii baa loo soo celiyey oo iyadiibaa markaa ay barbaariso wey. Marka Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ku barbaaray fii beyti Fircoon, gurigii boqorka oo ninkii Fircoon ah gurigiisa ku barbaaray. Fardihiisii buu yani fuuli jiray, dharkii reer boqortooyadu xiran jiray, yacni wiil ka mid ah yacni muxuu reerkaas ayuu ahaa ilaa uu weynaaday oo maaragtay 30 jir uu gaaray saasoo kale. Marka ayaa waxaa sida Qur'aanku uu noo sheegayo, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilmaa. Wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala: walamaa goortii balaqa uu gaaray Nebi Muuse ashuddahu, xooggiisii markii uu gaaray, xooggiisii markii uu gaaray, yacni ashuddahu waxaa laga wadaa iktimaalu shabaabihi, dhallinyaronimada meesha ay ku buuxsanto oo 30 jir ah. Walamaa balaga ashuddahu, xooggiisii markii uu gaaray Nebi Muuse oo uu barbaaray, yaa walamaa balaga ashuddahu ayaan oo wastawaa uu buuxsamay, ashuddahu xooggiisii uu gaaray, wastawaa uu buuxsamay, yacni 30 jir noqday, aataynaahu waxaanu siinay Nebi Muuse xukman xikmad iyo wa cilman aqoon baan siinay. Yani waxaan siinay xikma, shay walbaba meesha ku habboon oo la dhigo ayaa xikmad la yidhahdaa. Xikma iyo waxaan siinay aqoon, waa intaan loo waxyoonin yacni muxuu aha kitaabka Towraada. Xikmatan wa hiya alisaabatu fi lumuur ayaa la yidhahdaa xikma, yacni umuuraha aad ka talinayso inaad sida sawaabka ee toosan aad asiibto oo aad ka taliso ayaa xikmaddu ay tahay. Wa cilmanna waxa weeye fiqhan fi ddiini, diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la aqoonsado oo yani loo yeesho garasho ayaa laga wadaa wey. Markaas diintii reer Banu Israa'iil, fiqhan fi diini alislaamiy aladi kaana calayhi Banu Israa'iil, reer Bani Israa'iil diintii ay ku sugnaayeen oo diintii markaasi wakhtigaasi xaq ahayd ah ayaa aqoon u yeelay, ayaan u yeelnay buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Wakadalika sida aan Muuse u abaalmarinay ayaa najzi aan u abaalmarinaynaa almuxsiniina, dadka samaha fala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, yacni qof walboo samafalo ah, qof walboo wanaagsan abaal baan ugu gudaynaa annagana. Sida Nebi Muuse markii uu fiicnaaday oo qof fiican oo Ilaahay subxana wa tacaala baari oo u noqday, Ilaahay wuxuu waa u abaalguday, nebi buu ka dhigay, cadowgiisii buu ma aragtay yacni ka qabtay, wahaakada. Sidaas marka loo hagaajiyey oo loo wanaajiyey, sidaasoo kale ayaan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay waxaan u hagaajinaynaa, aan u abaalmarinaynaa dadka muxsiniinta ah Ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay samaha ka shaqeeya iyo wanaagga saasoo kale. Wakadalika ay kamaa jazayna ummi Muusa wa waladiha, Nebi Muuse hooyadii iyo Muuse laftiisa sidaan u abaalmarinay oo wanaag aan u siinay ayaa najzi lmuxsiniin, dadka ixsaanka fale ee wanaagsanna aan u abaalmarinaynaa. Marka in wanaagga qofka lagu abaalmariyo ayaga keliya kuma koobna, Nebi Muuse iyo hooyadii keligood kuma koobna, ee dhammaan qof walboo wanaagga ka shaqeeya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayaa wey. Ilaahay wuxuu yidhi wadakhala almadiinata, wadakhala wuxuu galay almadiinata, magaaladii buu galay. Ha Nebi Muuse marka isagoo marka waqtiyadaas isagoo qof weyna oo hadda yani asaan sheegaynaba da'diisu 30-ka ama dhaaftayba ayaa wuxuu soo galay magaalada. Ay magaaladaas waxaa la odhan jiray Madiinatu Munf ayaa la odhan jiray, magaaladii Fircoon uu ku noolaa wey, ma garatay? Marka magaaladaasi buu soo galay, yani hiya madiinatu Fircawn, wa kaana ghaa'iban fatra, fatra isagana u maqnaa ayay ahayd. Nebi Muuse soo galay marka magaaladii Munfna waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhahda Manfiisna waa la yidhahdaa magaaladaas, oo yani waxay ku taallay yani Masar bay ku taallay wey. Wa dakhala almadiinata, magaaladii buu soo galay Nebi Muuse. Magaaladii yacni magaaladaas Manfiis waxa la yidhahdaba ayuu soo galay. Marka wakhtiga uu soo galay waa goorma? Wuxuu soo galay calaa xiini ghafla, waqti halmaan yacni lagu sugan yahay korkeed oo min ahliha ehelkeeda looga sugan yahay. Macnaha waxa weeye wuxuu soo galay baa la yidhi waqti duhura oo dadku ay qayluulo ku jiraan, ay qayluushanayaan oo seexdeen, wakhtiga qoraxdu ay yani xoogga ay leedahay, dadka guryaha la galaa, wakhtiga la hargalo wey, oo dadka guryahay ka galaan qoraxda way nastaan, markaasay seexanayaan xoogaa ilaa ay qoraxda qabowdo. Marka waqti duhur ah kulayl oo qoraxduna ay cirka yani muxua bartamihiis ay ku taagan tahay oo waqtigii qayluulada ayuu soo galay. Wa dakhala almadiinata, magaaladii buu soo galay, magaaladii hadda aan tilmaanay oo magaceedii ama Munf ama Manfiis waxaa tirahdaba, calaa xiini ghafla, yacni halmaan waqtigeed korkeedna ay ku sugan yihiin, yani ay min ahliha, yani ehelkeeda ay kaga sugan yihiin, yani waqti dadkeedii, lianna alwaqta kaanat waqt alqayluula, waqtigii qayluulada ay ahayd, calaa xiini ghaflatin min ahliha, iyadoo ay tahay waqti ay khaflo ku sugan yihiin oo ay moog yihiin qofka bannaanka jooga, ehelkii magaaladaasi ay moog yihiin, ay maarata nasanayaan. Fawajada Nebi Muuse wuxuu helay fiihaa fi lmadiinati, magaaladii uu soo galay wuxuu ka helay rajulaani, rajulayni buu helay. Fawajada fiiha, magaaladii wuxuu ka helay rajulayni, laba nin buu ka helay wakhtigaas uu soo galay oo yaqtatilaani dagaalamaya. Laba nin oo dagaalamaya ayuu la kulmay. Oo maxay ku dagaalamayaan labada nin? Ninna waa Israa'iili oo reer Bani Israa'iil wey, midna waa Qibti. Marka kan reer Bani Israa'iil, maadaama ayagu boqortooyadii iyo dowladdii ayagu ay leeyihiin, bay gumaystaan kuwan Qibdiyiinta ah. Markaas intuu alaab ku raray oo aad u badan ayuu wuxuu leeyahay qaad. Markaasuu leeyahay war ma qaadi karo. Markaasuu leeyahay war qaad, maaragtay waa ku dhibayaa, waxaan waa inaad qaaddaa sidii maarata. Markaasuu leeyahay ma qaadi karo. Arrintii dagaal bay noqotay inay dagaalamaan. Marka Nebi Muuse soo dul istaagay ayagoo marka labadiina ay dagaalamayaan. Fawajada fiiha rajulayni, yacni laba nin ayuu helay oo arkay, yaqtatilaani dagaalamaya. Haadaa midkan min shiicatihi, yacni diintii Nebi Muuse ayuu ku sugan yahay. Wa haadaa kan kalena wa Bani Israa'iil, waana reer Bani Israa'iil. Dhan ahaan dhalashana reer Nebiyullaahi Muuse waa isku reer, haddana waa qof mu'min ahoo oo diintii markaasi jirtay ku sugan weeye, wa huwa alislaam. Wa haadaa kan kalena min caduwihi, cadowgiisa weeye, calaa diini Fircawna, Fircoon diintiisii buu raacsan yahay, waana gaal. Sidaasaa ma aragtay labada nin ay kala ahaayeen wey. Fastakaatha waxaa gargaar dalbay, hu Nebi Muuse ka gargaar dalbay, alladii midkii min shiicatihi, isaga qoladiisii ahaa, ha Isaga yani maxaa reer Bani Israa'iiliga ahaa oo haddana yani muslimka ahaa oo ama diintii Nebi Muuse raacsanaa ayaa ka gargaar dalbay. Ma aragtay? Yani dadkaas marka mu'miniinta diintii markaa jirta intaan Nebiyullaahi Muuse lasoo saarin ee ma arkaa ayay raacsanayeen oo Ilaahay in la caabudo aan waxba lala wadaajinin ah. Fastagaathahu aladii, fastagaatha waxaa gargaar dalbay, hu Nebi Muuse ka gargaar dalbay, alladii midkiibaa gargaar dalbay, min shiicatihi Nebi Muuse firqadiisa ama kooxdiisii ahaa, cala aladii kiibuu kaga gargaar dalbay, min caduwihi Nebi Muuse cadowgiisi ahaa. Macnaa wuxuu leeyahay ninkan waa i dhibayaa, waa i addoonsanayaa, iiga hiili. Saasoo kale buu Nebi Muuse yani uga codsaday. Nebi Muuse markuu arkay ninkan inuu dulman yahay, fawakazahu Muusaa, fawakaza waa feeray, fawakaza waa feeray, hu kii yani muxuu ahaa qibdiga ahaa, Muusa feeray. Yacni waksigu waxa weeyaan gacanta oo sidaa intii loo laabo oo lagu dhufto qofka, waa iska feerkii weyn. Yani waxa ay darabahu bijamci kafihi, gacantiisii oo duuban ayuu ku dhuftay. Nebi Muuse nin xoog badan buu ahaa. Markuu ku dhufanayn ujeeddadiis waxay ahayd inuu edbiyo oo dulmiga uu ku hayo uu ka celiyo, ee ujeeddadiisu maahayn ninkan inuu dilo. Marka xooggii ugu dhuftay meel halista buu kaga dhuftay, yani feerkii ama wadnaha uu kaga dhuftay ama meel khatara buu kaga dhuftay. Fawakaza waa ku dhuftay oo waa feeray, hu kii qibdiga ahaa Muusa, Nebi Muuse feeray. Faqadaa calayhi waa dilay. Faqadaa calayhi ay faqatalahu, yani waa dilay wey. Halkii jabajeer uu ku dhuftay ninkii waaba naftaa ka haday. Faqadaa calayhi waa uu dilay. Markii uu dilay ayuu waa naxay Nebi Muuse. Marka aad buu u naxay ninkii uu dhintay markuu arkay, meel buu gooni sidaas ugu leexiyey, buu ciiddu sida ugu rogay korkii, yani muxuu aha meel geesa buu dhigay. Marka qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: haadaa kan falkan aan sameeyey min camali shaytaani, shaytaan camalkii weeye. Falkan aan sameeyey waa shaytaan camalkii. Innahu shaytaan caduwun waa cadow, mudilun wax baadiyey, mubiinun cadaawadiisana ay caddahay wey. Nebi Muuse ayaa hadalkaas yiri wey. Yacni wuxuu ictiraafay Nebi Muuse garaaciddii ama feerkii uu ku dhiftay ninkan qibdigaa inuu ahaa min tahayuji shaytaani lighadabihi, shaytaan inuu yani muxuu ahaa ku kiciyey oo u sabab noqday inuu ninkaa dilo, oo ma aragtay arrinkaasuna arrin fiican inuusan ahayn, fal shaydaanku qofku uu ku kiciyey oo ku carogeliyey inuu ahaa ayuu yidhi: hada min camali shaytaan. Alla ilaah, falka aan sameeyey fal fiican ma aha, qof la dilo oo ma aragtay yacni wax wanaagsan ma aha, oo weliba yacni dil aan mutaysan. Ina marka wuxuu yidhi: hada min camali shaytaan, inahu shaytaanku caduwun cadow buu u yahay dadka, dadka cadow buu u yahay, mudilun waa mid baadiyey oo dariiqa khayrka iyo hanuunka ka baadiyey wey, mubiinun ay caddahay cadaawadiisa uu u qabo dadka. Maxaa yeelay shaytaan weligii kama taliyo wax maslaxadaada ah, wanaagaagana kama taliyo. Abidkii wuxuu ka taliyaa lugooyadaada iyo diintaada inay xumaato iyo aakhiro inuu ku seejiyo. Marka sidaa darteed buu Ilaah yidhi: ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Shaytaanka cadow buu idin yahay, idinkana cadow ka dhigta. Saas baa waxaan ku soo marnay fii suurati Faatir. Marka inahu caduwun mudilun mubiin. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, innii aniga dalamtu waan dulmiyey, nafsii naftaydii waan dulmiyey, naftaydii waxaan ku dulmiyey inaan qof dilay, ee fakfir lii, Allahayow ii dhaaf. Towba uu la yimid. Marka Nebi Muuse taaba ilaa rabbihi, isagoo gefkiisa ictiraafayo. Ha kaa weeye, waxaad arkaysaa towbadu marka xaqa waxa weeye inaad dembigaaga ictiraafto oo dembigaaga aad ka xumaato ood Ilaahay dembi dhaaf weydiisato oo aad tiraahdo inaadan yani goosato inaadan u noqonaynin. Hadihi hiya shuruud tawba. Waxaa weeyaan dembiga inaad ka dhex baxdo, inaad ka xumaato dembiga aad ku jirtay, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, inaad go'aansato inaadan dib ugu noqonin. Sidaa darteed Nebi Muuse wuxuu awalan waa ictiraafayo, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: yaa rabbi, yaa rabbi, rabbigaygiiyow, innii aniga dalamtu nafsii, naftaydii baan dulmiyey, ee fakfir lii, yacni Ilaahu ii dhaaf.
Naftaydu waxaan ku dulmiyey dilka aan geystay ee Ilaahayow ii dhaaf. Fagafara lahu, Ilaahay waa u dhaafay wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u dhaafay. Waxay ku tusaysaa yani dembiga noocuu noqdoba intuu doona hala ekaadee in laga toobad keeni karo, in laga toobad keeni karo. Yani xadiidkii sidoo kale Imaam Bukhaari uu wariyena, ninkii 99-ka qof dilay ee damcay inuu toobad keeno, oo nin yani caabid oon diinta aqoonin intuu weydiiyey qof 99 qof dilay toobad ma leeyahay, uu ugu jawaabay kaasuu toobad male, ninankaana ku dhacday hooge wey, isagana uu ku daray 100 kaga dhigay. Oo kadib markaa weydiiyey qof cilmi leh oo loo sheegay nin caalima inuu intuu weydiiyey inaan toobad keenaan rabaa, qof baa 100 qof dilay inuu toobad keenana waa rabaa, toobad ayaa ka hor jooga buu yidhi. Ilaahay waa ghafuur hadday dhab ka tahay. Markaasuu yidhi waa aniga. Markaasuu yidhi waxaan kugula talinaya inaad toobad hadday dhab kaa tahay ka tagtid magaaladan sharta iyo dilka uu maaratay aad ku baratay ama yacni xumaanta aad ka geysatay, magaalo dad wanaagsan ay joogaan oo ahlu khayra, magaaladaas deg, khayr kala qaybgal, cilmiga ka baro, diinta qabso, Ilaahay caabud. Ninkii markuu soo safray intii dhexda uu soo marayay baa malakamoodka u yimid. Malaa'igtii iyo cadaabta iyo malaa'igtii raxmada isku qabsatay. Ninkan waa taa'ib, Ilaahay buu usoo noqday, annagaa qaadanayna. Malaa'igtii raxmada saasay leeyihiin. Kuwii cadaabka waxay leeyihin ninkan ummad buu laayay, kan waxa weeyaan maaragtay xaalkiisu waxa weeyaan ciqaab buu mudan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala malag kale usoo diray kala dhexdhexaadiya. Calaa kulli xaal waxaa lagu dhexdhexaadiyey ninkan haddii magaaladii uu u socday u dhowaado, malaa'igtii waxaa qaadanaysa raxmada. Hal taaka ayuu u dhowaaday markii la xisaabiyey magaaladii u socday, Ilaahayna waa kasoo uga aqbalay. Waxayna kutusay Nebi Muuse hadda wuxuu leeyahay Ilaahayow iga dhaaf, Ilaahayow ii dhaaf buu leeyahay dilkan geystay. Ilaahayna waa u dhaafay, fagafara lahu. Maxaa yeelay inahu alle huwa alle alghafuuru, alla dhaafid badan wey, alraxiimu oo naxariis badan. Dunuubta Ilaahay waa dhaafaa waana u naxariistaa addoommadiisa, laakiin addoomankii waxaa laga rabaa inay yidhaahdaan Allahayow noo dhaaf. Saasaa laga rabaa, maadaama Ilaahay ghafuur u yahay. Waxaa lagaa rabaa adiga Allahaas ghafuurka inaad dembigaaga inuu ku dhaafo aada weydiisato, Allahaas raxiimka ah inuu ku naxariisto inaad weydiisato. Raxmaddii Ilahay baad u baahan tahay, dembi dhaaf Ilaahay baad u baahan tahay. Innahu huwa alghafuuru araxiim ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi marka rabbi inii dalamtu nafsii, Ilaahayow naftayda waxaan ku dulmiyey biqatli lqibtiy, ninkaa qibdiga aan dilay, ee fakfir li ii dhaaf dembigan. Inahu Ilaahay fagafara lahu, Alle waa u dhaafay. Inahu huwa alghafuuru raxiim, Ilaahay waa mid dhaafid badan oo naxariis badan wey. Qaala wuxuu kaloo yidhi Nebi Muuse rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, bimaa ancamta calaya, bimaa ancamta bisababi nicmatika calaya wey. Bimaa ancamta yacni nicmaynta aad ii nicmaysay sababteed, nicmaynta aad ii nicmaysay oo ah inaad dembigaygii dhaaftay oo aad ii asturtay darteed, falan akuuna ahaan maayo dahiiran mid u gargaara lilmujrimiina, kuwa dembiilayaasha ah mid u gargaarana ahaan maayo mar dambe. Yacni Nabiyullaahi Muuse wuxuu leeyahay, yani waxay kutusaysaa taasuna inuu leeyahay dib dambe arrintan oo kale igama dhacays. Marka waa inuu go'aansadaa inuu dembiga noocaas oo kale ah uusan mar dambe dib ugu noqonin wey. Wuxuu leeyahay qaala rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyo, bimaa ancamta calaya, yani bisababi nicamika calaya wey. Bimaa ancamta, bisababi maa ancamta calaya, yacni waxaad iigu nicmaysay oo ah dembi dhaafka aad i siisay iyo inaad i asturtay darteed, falan akuuna ahaan maayo Allahayow dahiiran mid u gargaara ahaan maayo lilmujrimiina, kuwa mujrimiinta mid u gargaara Allahayow noqon maayo, ay muciinan liahli lijraam ahaan maayo wey, uma gargaari doono. Faasbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab. Fa asbaxa waa bariistay Nebi Muuse fi lmadiinati, madiinadii manf ahayd oo munf ahayd oo manfiis ahayd ayuu ku waabariistay, khaa'ifan xaal uu yahay mid baqaya. Waa baqaya, xole amaa lagu soo dabagalaa amaa lagu qabtaa. Fa asbaxa waa bariistay fi lmadiinati, magaaladii ayuu ku waabariistay, khaa'ifan xaal uu yahay mid baqaya oo yataraqabu sugaya goorta la qaban doono, ama laga soo dabageli doono ama saasoo kale. Khaa'ifan yataraqab, isagoo baqaya oo haddana yataraqabu Yacni sugaayo wey waxa xaaladdu ku dhammaan doonto ama in la qaban doono, lasoo dabageli doono. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday faida aladii, faidaa waaba iyadoo alladii kii istansarahu gargaarka ka dalbay bilamsi shalay yastasrikhu haddana cabaaday. Nin kale haddana isku dhegan yihiin, kii shalay uu hiiliyey oo haddana nin kale ku dhegan oo haddana maaragtay yani muxuu ahaa isku dhegan yihiin oo dagaal haddana iyo dhibaato. Wuu yaabay marka Nabiyullaahi Muuse. Haa, faida aladii waaba isagoo kii istansarahu shalay ka gargaar ka dalbay, istansarahu ka gargaar ka dalbay bilamsi shalay, yastasrikhu uu cabanayo oo qaylinayo oo uu leeyahay Muuse isoo gaar, Muuse waxayla yani ninka yani maarata iiga hiili. Nebi Muuse waa carooday, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi lahu ninkii uu u yidhi Muusa, Nebi Muuse uu ku yidhi, innaka adiga lagawiyun nin baadiyaysan baa tahay oo mubiinun baadidiisu ay caddahay. Nin waxaa tahay waxna iskama dhicisid, haa, maalin walbana dagaal baad usoo taagan tahay, waxna maalin waxaa leedahay alle gacan qabto, wax faa'iido lama tihid buu yidhi. Waa u carooday marka, yani caradii uu ku arkay Nebi Muuse inuu carooday oo codka kor ugu qaaday markuu arkay wuu baqay marka. Wuxuu yidhi adigoo ku dili doonaa marka. Haa, markaasuu baqay, wuxuu yidhi adigoo kuu soo socdaa marka. Waa ninkii shalay uu gargaaray oo maarata reer Bani Israa'iil ahaa wey. Qaala lahu wuxuu ku yidhi ninkii Muusa, Nabi Muuse uu ku yidhi, innaka adiga lagawiyun ay laduu ghiwaayatin wa dalaal, nin baadi u saaxiiba baa tahay, mubiinun baadinimadiisna ay caddahay. Falamaa goortii an araada uu doonay Nebi Muuse an yabtisha inuu qabto oo ka qabto biladii kii huwa isaguba caduwun cadow ahaa lahumaa labadooda cadow u ahaa, yacni kii gaalka ahaa inuu ka qabto markuu damcay Nebi Muuse, kii marka